Waxa wada yaal dad wada dhashay oo isdhalay oo isdhalay oo isku dal iyo isku diin iyo isku dad iyo isku dal baa yaal Ceerigaabo. Ninowna ha odhan anaa aabbahay cisho yimiday. Meeshaa dad Soomaaliyeed oo Soomalilayna oo diin iyo dadnimo iyo dalnimo iyo ehelnimo ka dhaxayso ayaa wada yaalla. Waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka ee maanta sheeganaysa magaca Daarood iyo magaca anu afka qola ku odhanmaya magaca Ceerigaabo in laga xishoodo xaaladaha qaar. Waardil uma baahnin. 8 sanaynu isdilaynaa uun, wuxuunbaa baxaya, waxba ma soo kordhayaan. Agoonun baad keenaysaa mid naafay, waxba maad soo kordhin. Dhulka ma xambaaraysid, ka kalena ma xambaarayo. Odaab ka dhowe dadka reerka Warsangeli ee boqorada leh ee jaarka ah ee badhna leh Ceerigaabo, caqlina aan ku ogaa, maantana dee dhibaatana sheeganaya, dhimashana ku jirtow, waxbay noo soo kordhi maayaan haddaynu taa un daba soconnee. Ceerigaabo waa xarunteennii iyo hungurigeennii iyo nabaddeennii. Sanaagey, nabad ha la doono. Ilaahay baanu idinku sharcinay wixii dabka ka shidaaya, Ilaahay baanu u sheegnay. Firdhiyow, waxaad ka soo baxday aqal diineed, awowgaaba ahaa sheekh, diinta oo dhan baa aqalkiinii taallay. Dadka ha la laayo, ha la dilo, oon cadaabta ku wada ururno, Islaamku kuma taliyo. Warniow, halkii aad joogtay waadigaa jooga. Bal horta meeshaad tegaysana adaa u ikhtiyaar leh, xaafaddiinniina waad joogtaa. Waarniyahowne ka waantow aynu isdillo. Waxa wada yaal dad wada dhashay oo isdhalay oo isdhalay oo isku dal iyo isku diin iyo isku dad iyo isku dal baa yaal Ceerigaabo. Ninowna ha odhan anaa aabbahay cisho yimiday. Meeshaa dad Soomaaliyeed oo Soomalilayna oo diin iyo dadnimo iyo dalnimo iyo ehelnimo ka dhaxayso ayaa wada yaalla. Waxa weeyaan bolojis waxaan ka bixinayaa shaqaaqadii Ceerigaabo ka dhacday oo tacsiyadna ka fidinaya dadkii ku dhintay, nimankii xumeeyey ee xaafadaha qaladka ka sameeyey oo aan la cafin doonin, sharcigana lagu hor keeni doonaa waa qodob. Inaan kii soo mirqaamay oo qoriga la soo dhex galayna waa qalad, waa qodob. Kacaymidayee Sool baan tegayaa lihina waa qalad. Sool iyo Sanaagii waxaba idinkaa wada leh. Waxaan doonaynaa ninkii dadka qixiyey ee yidhi col baan kaa eryayaa ee $1000 ka qaaday qofkii u qaaday iyo carruurtii cidlana dhigay, tii kalena dhegihii ka furtayoo waa dira walintii tiri waanu idiin eexanaynaa oo annagaa hartay oo wax idin taraynaa. Kuwaasi goona weedaysan yihiin, waa la qabqabanayaa kuwaa. Waa markii hore, waa markii dambe. Waa ninka yidhi waan ku hiilinayaa, umaad hiilinayne, tuug baa tahay, tuug tuuganimo ugu yimid baa tahay. Carruurtii oo u saartay badhaydhyo iyo dhaxan, oo haddana waad dhacday, oo haddana waad baadhatay, waxba umaa tarayn, waa lagu qaban kaasoo.
Waxaan u sheegayaa ummadda islaamka ee maanta sheeganaysa magaca Daarood iyo magaca anuu afka qola ku odhanmaya, magaca Ceerigaabo, in laga xishoodo xaaladaha qaar. Waardil uma baahnin. 8 sanaynu isdilaynaa uun, wuxuunbaa baxaya, waxba ma soo kordhayaan. Agoonun baad keenaysaa mid naafay, waxba maad soo kordhin. Dhulka ma xambaaraysid, ka kalena ma xambaarayo. Ninba dowladduu doona ha raaco, laakiin tii maatida iyo dadka iyo waayeelka iyo nolosha iyo wada noolaanshaha in laga xishoodo oo la ixtiraamo horta weeyi. Taasi waa warka Ceerigaabo weeyi. Ceerigaabo nabad loo guntado oo dadkii wada lahaa wada joogo iyaan idinku dardaarayaa. Oo waxaan dardaarayaa ninka oodaab ka dhowe, dadka reerka Warsangeli ee boqorada leh ee jaarka ah ee badhna leh Ceerigaabo, caqlina aan ku ogaa, maantana dee dhibaatana sheeganaya, dhimashana ku jirto, waxbay noo soo kordhi maayaan haddaynu taawun daba soconnee. Ceerigaabo waa xarunteennii iyo hungurigeennii iyo nabaddeennii. Sanaagey, nabad ha la doono. Ilaahay baanu idinku sharcinay wixii dabka ka shidaaya, Ilaahay baanu u sheegnay. Xaggaan ha joogo, xagga kale ha joogo, xaggaa ha ka yimaado, saddexdaba umaanu ducayn. War dilkaa la joojo, Ceerigaabo nabad ha laga doono. Taas waa iga dardaaran. Waxaan la hadlayaa ninka Laascaanood maanta ka ah madaxda. Firdhiyow, waxaad ka soo baxday aqal diineed, awowgaaba ahaa sheekh, diinta oo dhan baa aqalkiinii taallay. Dadka ha la laayo, ha la dilo, oon cadaabta ku wada ururno, islaamku kuma taliyo. Warniyow, halkii aad joogtay waadigaa jooga. Bal horta meeshaad tegaysana adaa u ikhtiyaar leh, xaafadiinniina waad joogtaa. Waarniyahowne, ka waantow aynu isdillo, waxba inooma kordhayaane, wuxuunbaa inaga dhacayee. Waar miyaan xabaalihii buuxsamin? Miyaan dhaawicii buuxin? Miyaanaan labada dhanba rogman? Waar dagaalka ha la dagaalamo, dowlad laguma noqdee, waa layna qabsanayaabee. Inta layna qabsanayo, horena waan kuu soo sheegay in layna qabsanayo, iminkana waa layna qabsanayaa. Inta layna qabsanayo, war Ilaahay ku abuuray ee Maxamed nebi ka dhigay, haddii dadka dhulka dhigay, nin islaama haddaad tahay, caruurtii bay naga rogmatay. Waar ku gunto maandooriyaha inaad dalka ka joojiso oo aad inaga celiso oo carruurtu inoo noolaato, oynu caqli ku dagaalanno, oynu ashaad ku dagaalanno, oynu ashaad ku dhimanno. Waar maandooriyaha inaga qabo, quwaddaada halkaas saar, cidi kuu soo duuli mayse. Hambada iyo carruurta dadka ha ka laynina oo Ilaahay idin abuuray ka baqa. Intaasaa iga dardaarana. Amba siinu qaado ama dhacu qaado, anigu waxaanay qof Ilaahay hortiisa u hadlaysaa. Qole ma sito, ka lagaa dilaan u barooranaya, kanka laga dilaan u barooranaya. Waxaana garabkaygaa bannaanaanaya, meesha cadow baa soo fadhiisanaya. Dira Daarood noqon mayso, daacuun baa ina gelaya, daabkaa fataaya, batroolka fataaya lagaa laysanaya. Waar indhaha sare u kala qaad. Waar Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay ka baqa. War bal saa Falastiin eeg, war saasaa lagugu wadaa. Gaal meel ku geyn maayo, cadow meel ku geyn maayo. War yaan laynooga hadhin intane, hambada ha inaga laynina. Intaasaa iga dardaarana.